Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhowaada maanta iyo maalin kale oo kheyr qabta. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan idinka dabageeyo barnaamijkeenii ahaa "Ninkuu digay kuma dilin", oo ku saabsanaa barnaamijka LSSC ee scooterka. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka hore, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey horta video ka sameeya, and then waxaa igu soo xigsaday Professor Zola and then Maxamed Faarax, oo intaba aan dadka oga digaynay Soomaaliyeed in ay shirkadaas ay tahay shirkad tuuga ah oo usoo xeydxeydatay inay dhacdo dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaali ah ayaa TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka intaba kasoo falceliyey, dadkaas oo alaaba sheegayay in ay lacag ugu jirto, lacagtoodina ay ka helaan, dad kalena weli ay soo kusoo guraayeen kambaniga. Kambaniga ayaa bishan 11-keedii markay ahayd bilaabay in uu bixin waayo lacagihii laga rabay oo uu dadka siini jiray. Shirkaddan waa shirkad tuuga ah, horeyna uga soo shaqaysatay wadamo badan oo ay ka mid yihiin hataa Seychelles waddanka la yidhaahdo. Marka shirkaddii iyada ahayd oo aan ka digaynay suuqa way ka baxday, dhaqaalo badan oo Soomaaliyeedna way ku maqan yihiin. Weliba shirkaddan targetkeeda wuxuu ahaa dadka soo galootiga ah oo dalka Maraykanka ku cusub ama dadka immigrantska loo yaqaano oo qaxootiga ah, ama Soomaali ha ahaado ama maaragtay Afrikaan ha ahaade. Ee Soomaalida weliba lacagta ugu yar baa kaga maqan, laakiin dad fara badan oo Soomaali ah ayaa lacag kaga maqan tahay. Dadkaas faraha badan, kuwa hataa waxaa jiro aniga live ii soo wacay oo ku andacoonayay: "Maxaa ku daba dhigay shirkadda? Shirkadda way shaqaysaa, lacagteenna waan ka helnaa." Annaga waxaan ku lahaa: "Dadka ku lugoynina, shirkaddan waa shirkad tuuga ah." Calaamadihii waxaa ka muuqda oo dhan pyramid scamka oo calaamadaha shirkadaha dadka dhaca. Mana aha shirkaddii ugu horreysay. Waxa ay lacagta gelisay baa la yidhi, waxaan hadda soo akrinaya meelo fara badan, Reddit ay ka mid tahay, lacagta waxay gelisay cryptocurrency bay gashadeen. Cryptogiina way dhoofsadeen, oo waxaa la sheegayaa in haddeer lacagtaas ay ka baxdaba dalka Maraykanka oo si loo helayo, oo qof dambe oo Soomaaliyeed oo lacag ka heli doono ma jiro. Waxaa soo taray oo farabatay in kambanigan dad fara badan ay ka cawdeen onlineka, Better Business Bureauga, Reddit commentska lagu qoro iyo waxaas oo dhan lagu wada qoray, oo sheekadoodii review fara badan laga bixiyey. Reviewgaas faraha badanna wuxuu keenay in dad cusub ay waayaan. Waxaana ay bilaabeen haddeer in dadkii horay ugu jiray ay ku encourage gareeyaan oo ay ku dhiirigeliyaan in lacag kale ay ku darsadaan oo ay soo kordhistaan. Waxa ay ku leeyihiin: "Waxaan rabnaa in qalabkii ama scooterkii adiga, baaskiilkii korontada ku socday oo ku yaalay oo adiga lahayd, inaad upgrade ku samayso, in qalab cusub aan soo gadno, in maarata maintenance loo sameeyo oo dayactir loo sameeyo." In dadkaas bay rabaan in haddana inay dhac hor leh ay sii geliyaan dadkii horay ugu jiray oo xoogaada lacagta ah ka helay intii ay cusbaayeen. Shirkaddan marka LSSC Lightning Scooter Rental Company ama Sharing Company oo iska dhigaya inay scooter kireeyaan, oo dad fara badan horay Soomaaliya aan oga dignay, aniga iyo koox aan ku jirno, Zola, Maxamed Faarax iyo aniga, mostly Soomaalida intaan ka arkay, shirkaddaas dhibtaas ayaa hadda la soo kulantay. Waxa ay bilaabeen in ay suuqa ka baxaan, dhaqaalihiina ay dhaceenna aan dib loo soo arkin mar dambe. Qof Soomaaliya hadda waxaa lagu leeyahay lacag kala bixi kara ma jiro, ama qof immigrant ah ama qof lacag ugu jirtaba, it doesn't have to be immigrant in ahaato. Qofkii lacag ay uga jirtay maanta lama bixi karo lacagtiisii, awoodna uma laha, accessna uma laha inuu lacagtiisa kala baxo. Waxaa kale oo jira in ay raadinayaan in dadka currently hadda ku jira oo maaragtay kambaniga dadkii lacagta gashtay ah oo ku jiray oo memberska ka ahaa, waxa ay ku encourage garaynayaan inay lacag kale ay kusoo darsadaan. Marka lacagtan waxaa la sheegay in ay xuduudda ka gudubtay oo ay cryptocurrency lacagta la yidhaahdo ay gashadeen. Kuwaasna waxa ay lacagtaas la aadeen baa la yidhi waddanka China oo kale. Hataa haddii qof kasta oo Maraykanka jooga, hataa haddii uu waco FBI officeka ama uu siiyo screenshots intuu qaato lacagtii ka gashay, waxa investment uu ku sameeyey, lacagta ka maqan. Hadduu taa investment ka qaadaa la yidhi screenshot oo uu FBI da uu u diro ama xafiiska dambi baarista ee maaragtay dalka Maraykanka, waa iska taqaanaa, federaalka ah, uu u diro, waxaa dhici karta marka dadkaas dad fara badan oo hadda waxaa jira TikTok igala soo xiriiray, Facebook igala soo xiriiray, YouTube igala soo xiriiray. Kuwaas oo dhan waxa ay ka andacoonayeen oo dacwad ay ka qabeen in ay leeyihiin maxaa ku daba dhigay. Waxay rabeen dad fara badan oo kale inay soo geliyaan si iyaga lacag ay oga helaan. So scamkii isaga ahaa waa soo xirmay, lacagtiina cryptocurrency bay ka dhigteen. Nimankiina waxaa la dhahay waddanka China iyo Seychelles bay ku shubteen lacagtii. Maraykankana wax badan kama qaban karo, scams fara badan ayaa jira. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan wax u sheego. Arrinka aan rabo Marioli inaan idin sheego waxa waaye, waxaa soo baxay hadda meel baa lagu gubtay oo hadda ka hor dhaqaalo looga cunay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aniga nafteeda aan aqaano, oo shirkad Chinese bay ahayd. Shirkadana haddana soo baxday oo scooterka waa kiraynaynaa leh oo baaskiilaan kiraynaa oo beenta ah. Haddana marka waxaa soo baxday oo daba socota niman oo horta East European u badan baa iskale baashaan. Waxaa daba socota marka oo hadda soo baxday dadka ay lacagta ka maqan tahay, aan fiirinayo dadka lacagta ay ka maqan tahay oo dhaqaalahoodii uu maaragtay ku baaba'ay scooter rentalkan LSSC ga. Number ko horta waxaan u sheegayaa in aysan lacag kale ku darin. Waxaa la yidhi shirkaddii markii ay ogaatay in adduunka dhan uu wada ogaaday, waxa ay waayeen investors cusub, dad cusub inay lacag ku darsadaan bay waayeen. So dadka cusub marki maadaama ay waayeen, dadkii hore oo la joogay bay waxay rabaan inay lacag kale ka qaataan oo extra ah, oo ay dhahaan investmentiga waa la balaarinaya, lacagta soo badi, oo waxay rabaan inay xoolo kale sii dhacaan. Waxaa marka soo baxay kuwo kale oo iyaga kasii daba qaraabanayo. Kuwaasna waxaa la dhahaa scamka ugu cusub oo haddeer jira Crocker baa la dhahaa. Crocker waxa ay rabaan in dadkan masaakiinta ah oo dhaqaalahoodii haddeer uu qoyan yahay, dhiigoodii oo la dhacay oo ay dhaceen LSSC, qolada companyga la yidhaahdo uu dhacay, baa waxay rabaan inay haddana sii dhacaan. Oo aan ka wado, waxa ay sheegayaan in ay ku dhahayaan: "Lacagtaadii baan kuu soo celinaynaa, lacagtii LSSC ay kaa dhacday baan kuu soo celinaynaa. Annaga waxaan nahay company oo legal ah oo xagga lawyero iyo waxaas leh, sharciyad leh. Waxaan rabnaa inaan lacagtii lagaa dhacay kuu soo celino. So annagana pay garee, lacagna sii, si aan lacagtaadii kaaga soo dhicino LSSC iyo companygii lacagta kaa dhacay." So nimankaas naftooda waxa iyaga naftooda ay target garaynayaan meesha lacagta laga helay horta waa dadka soo galootiga ah oo immigrantska ah, dalkan Maraykanka ku cusub. Dadkaas ayaa waxa ay waxaa haystaan idea ah get rich quick, dhaqso inay ku taajiraan, maalin taajir raadis. Dad haddaa maqasho waa dadka soo galootiga ah dalka Maraykanka. Dadka Maraykanka way yaqaanaan scamskan, way kusoo gubteen. Sidaas uma dhaqmaan. Lacag degdeg ah oo free ah inaysan jirin, oo intaad 2000 keensato wiigii aad qaadanayso 500, 600, oo 2 wiigba, 3 wiig, 4 wiig gudahoodaba lacagtaadii ay helayso in aysan jirin way og yihiin. Laakiin dadka soo galootiga ah waayo dadka mar kasto ku kaadsooma oo ku dhacma programyada noocan ah oo lagu dhaco. Waxaa ogtihiin 1xBet inuu jiray. Waxaa laga lahaa East Europe, oo waxay ahayd wadamadaas Croatia iyo laga lahaa. Dadka tuugada ah, dadka dhacaba waa East Europeanka oo Russianka iyo waxaan Yugoslavia iyo qolyihii hore Soviet Unionka hore. Hadda kuwa naftooda, inkasta oo Chinese ay yihiin companyga, company Chinesena horey uu wax u dhacay, waxaa lacagta ay geysanayaan baa la yidhi China, waxaana ay ka dhigeen si dowladda Maraykanka aysan usoo retrieve garaynin oo dib uga soo celinin, waxay ka dhigeen cryptocurrency bay ka dhigeen, oo cryptogii bay programkii cryptoga ahaa oo unregulated ka ahaa bay lacagta badankeed u isticmaaleen. So lacagtaas marka waa tagtay buu yidhi nin wariye ah Oo independent ah oo investigation iyo baaritaan dheeraad ah ku sameeyey. Lacagtaas way tagtuu dhahay, lacag kale ayay ka daba tegin. Crocker nimanka la yidhaahdo waa scamka ugu dambeeya cusub. Waxa ay kasii daba qaraabanayaan, sidaan idin sheegay, kuwan hore lacagta u dhacay, oo waxay rabaan inay dhahaan: "Lacagta annagaa ka soo celinayno, annagaa lawyero ah, lawyeradeenna waa worldwide, adduunka dhan bay ka shaqeeyaan, waxaagii waan kuu soo celinaynaa, annagana pay garee." Kuwaana lacag inay kasii dhacaan bay rabaan dadkaas masaakiinta ah oo la dhacay. Laakiin LSSC haddii aad ku jirto oo kambaniga mar hore aad lacag ku invest garaysatay oo intaa dad u keentay masaakiin kale ah aad xoogaadaadii ka heshay, dadkaas kale ha u keenin. Midda kale, lacagtaada hadda kolley access umaba lihidba, ma la bixi kartid. Haddaa la bixi karto, isku day inaad la baxdo waxaad ka gaari karto. Lacag kale oo ah equipment upgrade-ka ay sheegayaan oo qalabka in kor loo qaado iyo wax la dalacsiiyo iyo waxaan ay akrinayaan dambena ha ku kaadsoomin. Wax lacaga oo dambe ha iska gelinin. Haddaa lacagtaada kala bixi karto, which aan ognahay haddeer sida la caddeeyey inaan lala bixi karin, waxaa ka gaari karto kala bax. Waxay joojiyeen baa la dhahay weekly paymentigii. Week dadka weekgii lacagta ay usoo diri jireen waa la joojiyey. Lacag ma jirto lasoo diraayo. Tii kaaga jirtayna ma la bixi kartid. To kale un ha isaga darin, laakiin to kale waa ku invest garayn kartaa camal. Dad haddana loomaba keeni karaba anyways, because warkoodii suuqa dhan buu wareegayaa oo waa scam cusub. Kuwaas kalena ha ku kaadsoomin, wax lacag kaaga soo celin kara ma laha la dhahay. Only keliya screenshots qaado, xafiiska FBI-da oo dambi baarista dalka kugu dhow kolley iska gee reportka, because waxaa laga yaabaa attorney generalska oo xeeralaalyaha guud ee stateka ama dowladda federaalka Maraykanka inay bal wax un isku dayda inay kasoo badbaadiso. Laakiin sida la xaqiijiyey, markay cryptocurrency ka dhigeen, the only way lacagta looga heli karaa la dhahay waa in waddanka Seychelles oo badanaa lagu kala sarrifto lacagaha cryptocurrency-ga, oo lacagaha lasoo xaday oo cryptoga laga dhigay lagu kala sarrifto oo lagu xalaalaysto, iyo in Maraykanka uu cadaadis saaro. Maraykankana I don't think inuu time noocaas ah uu gelinayo dad immigrants ah oo lacag scam intay galeen iyagoo og oo looga digayo inay intay ka daba tagaan ay ka raadin doonaan lacagtaas exchangegaas halkaas. So ha la iska ilaaliyo. Qof kasta oo waxaa la dhahay ku dhaho lacagtaasaan ku soo celin karaa waa beenaale kale oo qaa'in ah oo rabo in uu more ku sii dhaco. Marka videogan, insha Allahu tacaala, hadduu idin soo gaaro, Soomaali Maryooley isgaarsiiya, share gareeya hadduu Ilaahay idmo, like-tana waa xaggiina, laakiin waa comment garayn kartaan. Dadkii soo comment gareeyey TikTokga kasoo qaylinayay oo lahaa ninkan waa beenaale, annagaa ku jira, lacag baan ka helnaa, maanta ha arkaan in waxoodii uu dhacan yahay, waxna ay ka qaban karin, lacagtoodiina exchange inta laga dhigtay cryptocurrency la gashtay, shilin maanta aysan hayn doonin. So qofkii wixiisa ka helay oo waa hore markii cusbeed galay wuu ka helay wixiisi. Qofkaan wixiisi ka helin waa dhacan yahay. Qofkii marka rabo in uu wixiisa soo ceshadana, kambaniyada noocana yaan lagu kaadsoomin. Marka insha Allahu tacala waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Thank you for joining. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.